Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale jimco wanaagsan. Waa soo ilaada isku aadkii UEFA Champions League. Ani waxaan ka daawanaya applicationkeena Wadaag TV, aan toos uga daawanaya, culeys ma jiro. Haddii uusan Wadaag TV ku degsaneyn, fadlan soo degso. Commenti koowaad linkiga aan soo dhigayo ee pinka aan ku xiray ku dhufso, kadib soo degso. Ciyaarahaasaa kaga daawad, eventida waaweyn iyo wax kastoo dhacdooyin markaas taaganaa ka daawan kartaa, weliba si free ah. Isku aadkii Champions League la sameeyey wareegga 16aad, sidii aan ku sadaalinaya barnaamijka wargeysada muuqaalka aad duube ayaa inta badan noqoto. Waxaan dhahay Real iyo Man City aan isku rabaa saan big game u daawan wareegga 16aad, tiyaa soo baxday. Waxaan dhahay Chelsea iyo Paris yaa la kala leexin, sababta Chelsea mar dhaweeda Paris waabsanay, Club World Cup ka qaadeene, hadda bal ha iska dhacshaan, indhaha isku dhuftaan labadan kooxood. Sidoo kale waxaa rabay Atletico Madrid iyo Liverpool, waa iga fakadeen Liverpool Slot kooxdiisa, sababta waxay ku aadeen Galatasaray. Nasiib wanaag marka Atletico Madrid waxaa isku aadeen Tottenham Hotspur. Isku aad xiisa badana meesha kasoo baxay. Xarunta waxaa la joogay Nyon, dhanka Switzerland ku taala, waa guriga laga maamulo UEFA. Waxaana dabcan marti ku ahaa, special guest ahaa, isku aadka wax ka sameynaya Ivan Rakitic, legendiga Croatianka eh 2015 Barcelona la qaaday UEFA Champions League, oo kamid ahaa raggii MSN markay ciyaarayeen qadka dhexe ku jira, season qurux badan qaatay. Ciyaaryahankan Croatia 100 kulan ka badan u ciyaaraha wuxuu ahay special guest, maadaama haatan uu yahay ambassadorka UEFA u qaabilsan dhinaca caruurtii, waxaas howlahaas uu kala shaqeeyaa samafalka caruurta. Marka Rakitic goobta imaaday, xasuusiisa la weydiiyey, wuxuu dhahay koobka marka aragtidu dhahay xasuus gaar uu leeyahay, sida ugu dagaalamay, sida ugu ciyaaray, inaa ku guuleysto, wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay. Maantana wuxuu dhahay waxaan kamid dadka daawadayaasha ama taageerayaashan kamid oo dhahay culays ima haysto, halkaanaan imaana isku aadan sameynaa, laakiin waxaan dareemi karaa, uu dhahay, ciyaartooyda pressure ka saara markay koobkan arkaan, uu dhahay. Kadib meesha lagu sheekaystay, Giorgio Marchetti, madaxa farsamada iyo UEFA tartanka la sameeyay, isku aadkii dhac waa la galay. Dheriga laba laba la isugu aadiyey. Dheriga koowaad waxaa ku jiray, masaa ka warqabna, Man City iyo Bodo Glimt. City aa lasoo qabtay, automatically waxayba ku aadeen ay yirahdeen Man City dheriga koowaad ku jireen, saa ka warqabno. Haddii lasoo qabtaba la walaaqaybo, City waxay ku aadeen kooxda Real Madrid. Meeshaasoo isku aadkii aan sugayno blockbusterka kasoo baxay dhakab, Manchester City iyo Real Madrid. What a game, what a game meesha kasoo baxay! Waa ciyaarta ugu adag oo indhaha lagu wada hay noqon doontaa. Sidoo kale waxaa la isku aadiyey Chelsea iyo Paris Saint-Germain, waa la isku aadiyey, saaxiibayaal. Automatically Bodo Glimt waxaa isku aadeen naadiga lagu magacaabo Sporting Lisbon, sababto Manchester City iyo Bodo Glimt dharigooda waxay qabsan kareen oo keliya Real iyo Sporting Lisbon. Maadaama Real iyo City isku aadeen, automatically Lisbon waa isku aadeen markii Bodo Glimt, kooxda Norwegianka ay wacdaraha dhigayaan. Dhinaca kale Chelsea iyo Paris Saint-Germain hadday isku aadeen, automatically Newcastle iyo Barcelona waa isku aadeen, laba waday kala galayeen oo keliya. FC Bayern Munich waxay ku aadeen Atalanta. Arsenal waxaa usoo hartaba, sida laga warqabo, naadiga Leverkusen usoo har. Dherigaas koox isku tiima ayaan isku aadi karin. Sidoo kale waxaa hal meel ku wada jireen Liverpool iyo Tottenham Hotspur oo kaalimaha koowaad kusoo baxeen oo toos u joogeen, iyo labadii kooxood play-off kasoo baxeen, Atletico Madrid iyo Galatasaray. Marba haddii Galatasaray ee Liverpool ku aaday, automatically Atletico Madrid waxay ku aadeen Tottenham Hotspur ay ku aadeen. Wareegga 16aad, saaxiibayaal, waxaa faa'iido qabaan kooxaha. Sababta faa'iido u leedahay competitionka Champions League inaa ka mid noqotay kooxaha koowaad ilaa sideed ku dhammaysto waxay tahay top 8 ugu sarreeya toos ugu gudbaa wareegga 16aad. Hadday faa'iidadu soo baxaysaa, sababta kulamada la ciyaarayo ee play offka, lugta koowaad waxay aadaan away, lugta labaad ee garoonkooda natiijada ku heli doonaa. Marka Manchester City, Real Madrid, lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraa, saaxiibayaal, garoonka Real Madrid, lugta labaad Man City lagu kala baxaa. Chelsea iyo Paris, lugta koowaad Paris lagu ciyaara maadaama play off ka soo baxeen, lugta labaad Chelsea lagu ciyaaraa. Koox kastoo play off ka imaaday, lugta koowaad waxay ka dhigantay in garoonkooda lagu ciyaarayo, lugta labaadna waxaa lagu kala baxaa kooxdii dabcan garoonkooda lugta koowaad aanan micnahaas aan qayb ka ahayn play offka toos soo gudbeen sideedda kooxood ee qayb ka ahayn. Sheekada intaas kuma eke, saaxiibayaal, daraamada way sii socotaa. Waxaa la kala galay laba wadaa, la kala galay, waa la kala baxay laba wado oo weliba dab iyo holace oo ay noqon doonto madax in gacmaha la saaran doono. Taageerayaasha Arsenal iyo Barcelona dagaala u bilowday. Koox walba waxay taagantahay wadadan waa kasoo baxeynaa, finaalka cidna u qabsan karta mala. Qaabka jaantuska loo sameeyey, qayb silver oo qalin ah iyo qayb blue ah, markii shaxda aad fiiriso shaxda, marka Arsenal iyo Barcelona isku wadeen noqdeen, labadan kooxood midaa finaal imaanaya sida la qabo. Tusaale ahaan oo kale, Arsenal, Tottenham Hotspur, Newcastle, Barcelona iyo Atletico Madrid, shantaas kooxood hal waday ku wada jiraan. That's why Arsenal u leeyahay marka farxadda adduunkan haysanaa, wadada aan ku jirno hal Barcelona waa iska garaaci karnaa, kadibna waa sii gudbi karnaa. Dhinaca kale eeg, adaa naxaysa markaa fiiris, waxaa hal wada ku wada jiraan oo hal koox finaal laga rabaa Paris oo koobka difaacanayso, Chelsea, Liverpool, Real Madrid, Atletico Madridna hal waday ku wada jiraan. Abo abo, waa lix kooxood iyo Bayern Munich lagu daray meesha. Aan Atletico Madrid aan ka reebay, waxaan dhahay Man City iyo Bayern Munich waaba lagu kala cararay meesha. Mar labaad aan ku celiyo: Paris iyo Chelsea, Liverpool, Real Madrid, Man City iyo Bayern, lixdaas kooxood hal naadi laga rabo final inay usoo baxaan meeshaas. Marka waaba karkar aan caadi ahayn, waa sida muuqato. That's why marka Arsenal iyo Barcelona u faraxsan yihiin maadaama midkood laga rabo final. Reer Arsenal weliba waaba faana bilaabeen, social media arka waxay taagiin Barcelona maahane waa karkamsanayna, weliba wadada oradan ku marayna. Waaye Waay, isla joognaa meeshaas. Waxay ahayd markaas sawirka guud ee ku aadane sidee dabcan kooxaha yaa isku wada ah. Hadda waxaan sii gelaynaa marka qaabka loo kala baxayo sida caadiga ah. Wareegga 16aad maxaa ku xigo? Sideedda. Sideedda see isugu aadaan si toos u eegaynaa. Marka way muuqataaba sideedda, sababtoo shaxdaan ka fahmi karnaa sideedda kulamo adagaa soo bixi doonto. Tusaale ahaan, Paris Saint-Germain iyo Chelsea kii soo baxo, Galatasaray iyo Liverpool ku aadaan. Meeshan waxaa kasoo bixi karo Chelsea, Liverpool inay sideedda isku aadaan, laba kooxood oo Ingiriis ah oo sanado badan Champions League iska hor imaan kareen. Ama waxaa soo bixi karto Paris iyo Liverpool inay isku aadaan, repeat kaleeto oo sanad kale markay Paris qaadaan Champions League, Liverpool ay wada ka dhigteen. Marka meeshaas wax adag kasoo socdo sida muuqato. Isla sidoo kale markii la fiirsho Real Madrid iyo Man City kii soo baxane, Atalanta iyo Bayern Munich ku aadi karaa. Aniga waxaan rabi lahaa inay Bayern soo baxaan. Man City, Real Madrid kii soo baxo kulan adag waa. Marka City iyo Bayern kulan adag, Real Madrid iyo Bayern kulan adaga meesha ka soo baxaya sideeda si isugu aadaan. Newcastle iyo markii aan fiirino dhinaca, markii aan fiirino Barcelona kii soo baxo yuu ku aadaa? Atletico Madrid wuxuu ku aadaa dabcan Tottenham. Abu Atletico iyo Barca waa isan. Haddee Barca iyo Newcastle soo reebaan, Athletic Tottenham ay soo cunaan, waxay ka dhigan tahay mar kale aan daawan doonaa clash kale, iyadoo hadda Copa del Rey isku dhiman yihiin lug labaad, horyaalka luga ciyaar lug kale isku dhiman, kulamadaas sii badan doona. Marka meeshaasna xiisa leedahay sida muuqato. Dhinaca kale Arsenal markii la fiiriyo, Bodo Glimt iyo Sporting Lisbon kii soo baxo midkood waxay ku aadayaan dabcan Bayer Leverkusen iyo soo kale Arsenal. Iraade Bodo Glimt, Sporting Lisbon kii soo baxo, Bayer Leverkusen Arsenal ay ku aadayaan. That's why marka Arsenal u leeyihin anaga bandaraan jiifnaa, waxaa waa finaalkeena cid nagu qabsan karta male. Hadday soo garaacaan, ka soo qaato tusaale ahaanbo Leverkusen ay soo reebeen, Bodo Glimt Sporting Lisbon ay soo cuneen, dhinaca Barcelona ayagana aan soo riixno, Newcastle ay soo dileen dheh, Atletico ay ku dileen, semifinal marka waa la haya. Markaan waa markii la isqaban doono Barcelona iyo Arsenal, semifinal caadi isku galaa shakab. Meeshan laba koox isku jitaaro yaa wadadan u xarxaara waa kasoo checkpointyada kulli waa ka leex, wadan nadiifa soo mariyay. Arsenal waa keenay, sheeg Barcelona waa keenay. Marka final ka rabtiin geesta. Dhinacan kale laag aad u adagtay marka la fiirsho Paris iyo Chelsea, Galatasaray iyo Liverpool. Afartaas yaa usoo bixi kara isleedihiin semifinal? Aragtidiina ka dhiibta. Liverpool, Paris Saint-Germain, Chelsea iyo Galatasaray waa adagtay. Ani waxaan isleeyahay waa haddaan aragtida dhiibto Paris aan isleeyahay ama soo baxda, inkastoo wala Paris ma la dhihi karo sababtoo Chelsea joogto. Mamay waa ka aamus, afkaygan qabsada, taas maba ka hadli kari sababtoo ee Paris Chelsea waxa waaye never underestimate Chelsea, waa ka warqabnaa mar walba Chelsea qofkii qatif ku gala saa baxar galaya. Marka ciyaartaas waaba ka aamusay. Paris iyo Chelsea, Galatasaray iyo Liverpool, halka koox oo semifinal keeni lahayd ka rabaa. Dhinacaana Real iyo Man City, Atalanta iyo Bayern, afartan ayaa usoo bixi karo semifinal. Waa adagtahay ayadana, waxaa waaye lama saadaalin karo meesha. Marka waxaa waaye idin kale waxaa rabtiin kasoo saaro adag, wax adag waa laga soo saari karaa. Tusaale ahaan Chelsea kale xag ka soo saare, intana Man City ka soo saare. Waxaan sameyn karaa Paris aan soo saare, intana waxaan soo saare Real aan soo saare. Waxaan sameyn karaa Liverpool aan soo saare, intana Bayern aan soo saare. Marka qaabkaasna waa loo dhigi karaa. Anyhow, marka Champions League xiise badana meesha ka soo baxay, aragtidiina ka dhiibta akhyaare, sheekooyinkaas aan kasoo qaadanayna. Ugu dambeyntii marka waxaan eegaynaa oo documentian u baahanay statistics kale, maxaa ka dhexeeya kooxaha isku aadeen, taariikhda hore ma isku arkeen? Hal mar aan qac ka siino website-ka UEFA ku qoran tahay macluumaadka ah European clubska isku aadka wareega 16aad la sameeyey, kooxaha isku aadeen weligood hore ma u wada ciyaareen. Aan soo qaadan marka toos aan u gudagelayna. Arsenal oo kale ayay ku aadeen. Markii aan firino Arsenal waxay ku aadeen Atalanta Leverkusen, waxay ku aadeen Leverkusen. Weligood hore Leverkusen ma ula ciyaareen? Yes, laba kulan ay la ciyaareen sida u diiwaan gashan, oo waxay ka badiyeen kulan ay ka guuleysteen, kulanna barbardhac ay la galeen sida diiwaan gashan. Marka Arsenal Leverkusen record fiican ay ka haystaan, laba kulan ay la ciyaareen, kulan ay ka badsheen, kulanna barbardhac ay la galeen, shan gool ay ka dhasheen, laba gool shabaqooda la gaarsiiyey. Aan soo qaadano Barcelona iyo Newcastle, taariikh ma ka dhexeysaa? Yes, waa ka dhexeysaa. Abu xilligii Asprilla anaa xasuusta 97kii ciyaartaaseeto waxaa waa inkastoo aana daawanin 98 98kan ciyaaraha daawashadooda bilaabay, laakiin waa maqla marar badan iyadoo Asprilla laga sheekeynaya saddexle uu ka dhashay Newcastle, goosgoos waxaasaan ku arkay. Marka mar dambana waa sanado badan u joogna daawashada. Saa darteed marka Barcelona Newcastle shan jeer iska hor imaasay diiwaan gashan, afar jeer oo kamid a Barcelona badisay, hal marna Newcastle badisay. Waa markii Asprilla uu saddexleyda ka dhashay 97kii, ciyaar 3-2 kusoo idlaatay. Tii hadda ugu dambeysana waxay iskaga war imaadeenbo league phase, Rashford ka adeegto, waa saan ka warqabnaba saaxiibayaal. Marka labadaas kooxoodna taariikhdaas ka dhacaysa, meeshaasaan kaga gudbaynaa. Bayern Munich iyo Atalanta weligood, never in history, weligood ma aysan iska hor imaanin. Chapter cusub oo u bilaaban doona. Bayern is adkeeyahay, Atalanta waa nimankii soo reebeen saaxiibayaal, saan ka warqabno. Dhinaca dabcan waxay soo reebeen hubanti ahaan Dortmund. Haddee Bayern ku daraan waxaa waa Jarmalka dhinac ceebeysan doonaan. Liverpool iyo Galatasaray weligood hore ma iska hor imaadeen? Yes, waa iska hor imaadeen, tiro shan jeer iska hor imaadeen sidii diiwaan gashan. Shantaas jeer Liverpool waxay badiyeen, saaxiibada qiimaha badan, hal mar ay guuleysteen, Laba jeer waa laga badiyey, laba kulan bareeja galeen. Liverpool toddoba gool shabaqooda la gaarsiiyey, lix kulan dhashay. Marka meeshan waxaa ka muuqata in Liverpool laga score fiican yahay, hal gool dheeryahay. Man City iyo Real horyaalba waa labadan kooxood ma u baahan in laga sheekeeyo, sababtoo ah 15 jeer iska hor imaadeen, min shan jeer ay kala badiyeen ciyaaraha Yurub, shan jeerna barbardhac galeen. Haddii waxay ka dhigan tahay halis adkeey ciddii laga badiyay, laakiin 5-5 la kala badshay iyo shan bareejo. 26 gool ee Man City ka dhasheen Real Madrid, ayagana waxaa laga dhashay, saaxiibayaal, 25 gool laga dhashay. Meeshaas oon ka fahmi karna marka isku aadkaanayt inuu yahay kan ugu adag, ciyaar xiisa badan meesha kasoo baxday. Marka City iyo waa horyaal waayba kan wax maalin walba labadan kooxood iska hor imaadaan waaye. Dhinaca markii aan firino Sporting Lisbon iyo kooxda Bodo Glimt, maxay u noqon doontaa taariikh ahaan markii ugu horeysay u noqon doonta chapter cusub hadduu bilaaban doonaa. Weligood hore maysan isaga hor imaan historically ee sida diiwaan gashan. Tottenham Hotspur iyo Atletico Madrid aan eegno dokumentiga UEFA ku diiwaan gashan. Labadan kooxood, daawadayaasha qiimaha badan, waxay iska hor imaadeen tiro hal mar ah. Halka marna Tottenham Hotspur laga badisay diiwaan gashan oo dabcan looga badiyay 1-0. Previous meeting between Spurs iyo Galatasaray, shan gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyay diiwaan gashan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, 5-1 weliba looga badshay. Maxay inta iska hor imaadeen ciyaartan? Hal kulan iska hor imaadeen, hal kulan waxaa badisaa leeyahay Tottenham Hotspur. Marka bal aan fiiriyo Galatasaray aan waxaa badiyay Atletico Madrid. Spurs oo shan gool looga badiyay ka waram iyo hal goormee dhacda taariikh ahaan aan fiirina. Marka maskaxda lama hadee mar dhow tahana waa kaas, idinka ay sixi kartiin, laakiin waxaaba fiirinaynaaba sidii diiwaan gashan. Waxay ahayd 1962-dii Cup Winners' Cup ay ahayd match programkan ciyaartan sidii diiwaan gashan. Waxaana leeyahay ciyaartan waa Cup Winners' Cup sidii diiwaan gashan. Weliba halka kulan iska hor imaadeen Tottenham Hotspur badiyeen, Athletic xitaa ma badan, raalli ahaa, Tottenham ma badsheen, 5-1 looga badshay. Weliba Cup Winners' Cup looga qaaday, finaal ay ahayd. Wallahi ceeba meesha ka dhacday 15-kii May 1963 Cup Winners' Cup ama Copa del Copa. Koobka sadda waa la baabi'iyey. Inta markii ugu dambeysay la ciyaaro waxay 99-ka, anaaba xasuustaba, Lazio iyo Real Mallorca iska hor imaadeen oo Lazio 1-0 koob ku qaadeen. Markaasa ugu dambeysay Cup Winners' Cup. Awalna koobkan waxaa ciyaari jireen kooxaha koobka maxalliga soo qaaday, FA Cup, Coppa Italia, Copa del Rey, German Cup, French Cup, Dutch Cup, kooxihii soo qaada ciyaari jireen. Cup Winners' Cup la dhihi jiray, Copa del Copa, koobka labaad Yurub ugu qiimaha badan waa Champions League uu ku xigi jiray. Marka waa la baabi'iyey. Marka halkaas mar iska hor imaadeen taariikh ahaan 63, halka marna waa la garaacay Tottenham Hotspur oo Tottenham ayaa badiyeen, 5-1 ay kaga qaadeen koobka Atletico Madrid. Saaxiibayaal, muuqaalkeena special programka Champions League kaga hadleen intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.